Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Puntland, Siciid Cismaan Aadan Fiisikis, ayaa dhagax dhigay xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha degmada Dhahar, waxaana dhagax dhigga ku weheliyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maxamed Musadiq, barasaabka gobolka Haylaan Siciid Xuseen Maxamuud, maayarka degmada Dhahar Cabdifataax Maxamed Salaad iyo xildhibaano ka mid a golaha deegaanka degmada Dhahar. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale ka hadlay mashaariico kale oo dowladdu ka fulinayso gobolka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf weynaya maanta inaan dhagax dhigo xaruntii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee degmada Dhahar, xaruntaas oo ay ku baxayso runtii lacag aad u badan, una qalanta xarun u qalanta ama standard ahaan u qalanta heer gobol oo loogu adeegayo xoolaha gobolkan. Xooluhuna waxaynu la soconnaa inay yihiin lafdhabartii dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Gobolkanuna waxa weeye waa gobol xoolaad asal ahaanna, meeshana waxay ku asaasantay Dhahari degaan xoolaad, waana degaanka ugu xoola badan runtii eriyada tan. Marka in xoolihii meel loogu adeego, bakhaaro, muxuu ahaaye, dawada la dhigo, dhul la seexdo, kaydad kulli, insha Allah baan ku talagelaynaa. Awal meeshu way dhisnayd, laakiin dayac fara badan baa ka muuqday. Marka waxa weeye xarun aad iyo aad u heer sarraysa baanu ka dhisaynaa gobollada Puntland oo dhanna. Meel yani meelba meesha ay ka liidato oo xarumi ama laba dhinac ama xarumihii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa laga dhisayaa, ama haddii meelaha ay qaarkood ay ka jirtay, muxuu ahaayey, xaruma markii hore shaqaynaya hadday ka jireenna, waxa weeye waxaanu ku samaynaynaa dayactir. Haddii markii hore aanay waxba ka jirinna, waxa weeye dhismayaal cusub oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay leeyihiin baanu hirgelinaynaa haddii Ilaaha idmo. Marka mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariic dhowra oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha uu ugu deeqay World Banku, ayna muxuu ahaayey noogu deeqeen hadda mashruucan la yidhaahdo Biyoole. Marka components ku jira Wasaaradda Xanaanada Xoolaha khuseeya ka mida qaybka mashruuca Biyoole ayaa nasiib degmada tan u yeelatay in xaruntaa aanu maanta dhagax dhigayno, muxuu ahaayey, loo dhiso degmada Dhahar.
Wasiir Saciid, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland, iyo wasaaraddiisiiba oo gartay in halkan laga hirgeliyo xarun, xaruntaasoo dayactir balaaran lagu sameynayo, la baraalinayo, la qurxinayo, ballaarin weynna lagu sameynayo. Runtii intaan halkan aan joognay ayaamihii yaraa oo koobnaa, saddex mashaariic uu mashruucan uu saddex ka yahay. Shalay maareeyihii wakaaladda biyaha ee Puntland wuxuu joogay deegaanka Qol, baraagaha Qol oo hoos yimaada degmada Dhahar, halkaasoo laga hirgelinayo sida ugu dhaqsaha badan mashruuc dhaam oo biyo xireena oo weyn. Waxaa ku xigay mashruucan maanta aan dhagax dhignay oo ah dayactir lagu sameynayo xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay ku leedahay degmada Dhahar, caasimadda gobolka Haylaan. Sidoo kale mashruuca saddexaad oo ah wadada Sheerbi Dhahar Xingalool.
Halkan waxaan isugu nimi dhagax dhig iyo ballaarin iyo dayactir lagu sameynayo xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee degmada Dhahar, oo mataqaanaa xoogaa dayac yar ka muuqday, laakiin aan rajeynayno haddeer ay noqonayso xarun standard ah oo aada u qurux badan. Mashaariicduna waa iska soo daba dhacayaan, laakiin bulshadu inay dareento inaan loo darnayn baa fiican. Mashaariicda kale oo mataqaanaa deegaanka ka socda oo degmada ka socda, baraagaha Qol, dhaam weyn oo biyo aada u badan qaadaya oo halkaasoo laga cabanayo biyo la'aan markay abaartu dhacdo, iyadana waa alxamdulilah, waa mashruuc taabagelin oo fiican oo wanaagsan.
In wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo xildhibaanada degmada in ay ka soo qayb galeen xaflad uu wasiirka xanaanada xoolaha ku dhagax dhigayo xaruntii hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo dib habayn qurux badan lagu samaynayo. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa, waana horumar ka mid a horumarrada ay ku diigsanayso guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada Dhahareed. Aad iyo aad baan wasiir ugu faraxsannahay mashruuca quruxda badan oo noo keentay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in si qurux badan oo sharaf leh uu noogu hirgalo, hana la soo dedejiyo insha Allahu tacaala.
Aad baan u mahadnaqaynaa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waa ka guddoonnay, insha Allah waa sugaynaa xilligay noqoto oo lagu tallaabsan doono mashruucan ballaarana xanaanada xoolaha gurigeeda laga dhagax dhigay oo dib habeyn lagu samayn doono. Kulley xarun ay ka wada qaataan gobolka Haylaan intay ka tira la-eg tahay, hadday tuulo noqoto iyo hadday degmo noqoto intaba.
Axmed Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Dhahar.